Qurbajoogta u dhalatay dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Kanada ayaa waxay si weyn u taageereen shirweynihii sagaalaad ee uu yeesho xisbiga talada haya ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba qodobadii kasoo baxay, sida uu warkani inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi.
Xaflad aada u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya kuwooda ku dhaqan gobolka Ontario ee magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Sheraton ee ku yaala galbeedka magaalo weyntan Toronto. Ujeeddada kulanka ayaa waxay ahayd mid lagu taageeray kulan ballaaran oo degmada Maraacato ee gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya uu ku yeeshay xisbiga talada haya ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya. Waxaa xafladan taageerada ka soo qayb galay waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya kuwooda ku dhaqan Toronto iyo nawaaxigeeda, waxaana lagu soo jeediyey sugaan aada u sarraysa oo gebi ahaanba lagu ammaanay waxqabadka dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ee xilligani.
Jigjigayabaskiyo hiirtiyo dagaaliyo hiirtaya iyo ciid habeenadii madooba wixii haw ku soo maray, habeenadii madooba wixii haw ku soo maray, hogol roobaha timi. Habeenadii madooba wixii haw ku soo maray, habeenadii madooba wixii haw ku soo maray, hogol roobaha timi. Kaa dhaqan habaaskii hamas weeye geedo, kaa dhaqan habaaskii hamas weeye geedo, hanad wiilaha yimi. Kaa dhaqan habaaskii hamas weeye geedo, kaa dhaqan habaaskii hamas weeye geedo, hanad wiilaha yimi. Hoodaale Cabdi Cumar hoodaale, hoodaale Cabdi Cumar hoodaale.
Isugu yimid goobta ayaa ugu horrayntiiba waxaa sharaxaad buuxda ka siiyey ujeeddada kulankani Nuur Weli Cabdi Faarax oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Etoobiya ee dalkani Canada, gaar ahaana gobolkan Ontario ee caasimadiisu tahay magaalo weyntan Toronto.
Xalfaddeennan caawa waxay wanqal u tahay jaaliyadda u taagan ee ku abtirsatee matalaysa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan gobolkan Ontario ee waddanka Canada. Waxaan xafladdan caawa aan ku taageeraynaa shirweynihii sagaalaad ee lagu qabtay gobolka Qoraxay ee Xisbiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan qodobadii iyo awaamirtii ka soo baxday. Waxaa kale oo aan taageeraynaa in midnimada Itoobiya ay tahay lama taabtaan.
Marwo Khadra Macalin Maxamed oo ka mid ah haweenkii iyagu sida wanaagsan isugu soo dubariday suurtana geliyey in uu kulankani qabsoomo ayaa waxay suugaan ku ammaantay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo guud ahaanba habsami socodka dowladnimo ee deegaanku iminka ku tallaabsanayo.
Madaxweynihii murugadii horeen ku mashquulsanayn marinkeedii helay, waan mahadinee magacaha jiro. Madaxweynihii musuq maasuq iyo muusanaaw la dirir magac weyn ku helay, waan mahadinee magacaha jiro. Madaxweynihii Xoog muuqda iyo cadowgoo la maro mabdi'iisu yahay, waan mahadinee magacaa ha jiro. Madaxweynihii midnimadii la rabay inay maanta timid, dadku mara kaceen, waan mahadinee magacaa ha jiro. Waa Cabdi Maxamed Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar.
Shamsaan Dayib Garaad oo isna ah wakiilka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee dalkani Canada oo isna goobta ka hadlay ayaa wuxuu aada ugu dheeraaday warbixin buuxda uu dadka ka siiyey dhowaan booqasho uu ku tegay deegaanka.
Waxa aan ka imid shacab iyo dowlad, madaxweyne u daacada iyo shacab iyo dowlad isku duuban. Dhallinyaradu markii aan waraystay, anigu 6 bilood baan joogay, waxaan maqlay maaha, waa waxaan soo arkay. 80% dhallinyaradu way shaqeeyaan ama waxay ku jiraan businessyagu ay leeyihiin. Sannadkii waxaa ka soo baxa jaamacadaha, sannadkii waxaa ka soo baxa hadday ugu yaraadaan 3000 oo arday.
Xafladan oo ahayd mid markii ugu horreysay lagu qabto magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa lagu soo gudbiyey sugaan aada u sarreysa oo deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya uu ku caanbaxay. Xafladan oo ay ka hadleen dad aada u fara badan oo gebi ahaanba ayiday habsami socodka dowladnimo ee deegaanka ayaa, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi ogolaado barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.